Qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada ku teedsan waddadaas ku xirta Mombasa iyo Maraykaniya ayaa cabashooyin xooggana ka muujiyey hanaanka loo wado dhismaha waddadaasi. Dadweynuhu waxay tilmaameen in mashruuca, inkastoo uu yahay mid muhiim u ah horumarinta gaadiidka iyo ganacsiga, haddana uu la socdo dhibaatooyin saameyn toos ah ku yeeshay nolol maalmeedkooda. Cabashooyinka ugu waaweyn ee lasoo jeediyey waxaa ka mid ah burburka guryaha iyo ganacsiyada, iyadoo qaar ka mid ah dhismayaasha lagu dumiyey ama lagu waxyeeleeyey, iyadoo aan weli la helin magdhow ku filan ama wakhti ku habboon. Dadka qaar ayaa sheegaya in lagu wargeliyey si degdeg ah, taasoo keentay jahawareer iyo khasaare dhaqaale intuba. Sidoo kale, shacabka ayaa ka cawday boorka iyo wasakhaynta dhulka, gaar ahaan xilliyada aysan jirin roobabka, taasoo saameyn ku yeelatay caafimaadka carruurta, waayeelka iyo dadka qaba xanuunada neefmareenka. Gaadiidka oo hakad ku jira mararka qaarkood ayaa sababay ciriiri, shilal iyo dib u dhac ku yimaada safarada shaqo iyo waxbarashadaba. Dhinaca kale, ganacsatada yaryar ee ku teedsan marinka waddada ayaa sheegay in dakhligoodii uu hoos u dhacay. Mas-uuliyiinta mashruuca ayaa dhankooda ku dooday in dhismaha waddadu ay tahay mid lagama maarmaana u ah kobaca dhaqaalaha gobolka iyo isku socodka dalka, iyagoo ballanqaaday in cabashooyinka la tixgelin doono lana dedejin doono arrimaha magdhowga iyo badqabka intuba.
Sisi kama wana Mariakani tunawaambia, we are sending a strong word to site consultants and Kenha themselves. Tunawaambia ya kwamba nyinyi msipotupatia watu wa Mariakani design ya barabara tupitishe through a public participation na itangazwe vizuri, watu wakuje waone barabara ambayo mnawatengenezea, iwe ni ya kuendeleza uchumi wa Mariakani ama iwe ni ya kufifisha uchumi wa Mariakani, tuweze kupitisha kama wafanyabiashara Mariakani. Tunasema hatutakubaliana. Ikiwa hamtaleta hiyo road design tupitishe, hatutakubaliana. We are saying and you say, watu wasikie ya kwamba if there is no road design, no road. No road design,
no road. Tunataka lorry parking Mariakani kama CSR. Tunataka kuajiri vijana wetu wapate ajira, wamama wetu wapate mahali pa kufanya biashara, ndio biashara ipate kuinuka Mariakani.
We are the stakeholders of this road. Na hatutaki kutengenezewa kitu ambacho kesho kitatuliza. Hii ni kitu ambacho kitakaa miaka yote, na hatuko tayari kuona kitu kinafanywa pasipo sisi kuhusishwa.
Hatutakaa tutulie tukiona barabara inajengwa kama vile walivyojenga pale Bonje, wakaandika black spot, waje waandike Mariakani black spot. Mariakani will never be a black spot and that one we refuse.
Tumepata malalamishi yenyu, tunaenda kukagua na tutawajibu within 7 days.
Thank you.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha waddada Mombasa iyo Mariakani waa mashruuc istaraatiiji ah oo leh faa'iidooyin weyn oo mustaqbalka ah.